Nin ni lire ni écrire. Okay, ninkiina Samaran way cuneen. Cabdillahi Cabdi waxba lama weydiiyo dee, isagoo sharka marka la galayo waxba lama tusaba. Ninkan dee Canfariga oo haysta baalkii maxay jandaanaka, ninka hoos fadhiyan baa shirka laga galaa, ninkan waxba lama weydiiyo. Waa intaaba. Pompier ina dayna dee abi baa la khaarijiyba isaga. Maxaaba wax la weydiiyo? Waxba weydiiyaba. On n'a même pas besoin de lui aussi, parce que waa pompier dee, waxba lama weydiiyaba. In Cumar muxuu dhaha? Dadkana wax ka dhigay, dadkana wax ka dhigay. Ana buu dhaha, ana si dadka waxaan ka leeyahay beritoole, beritoole maxaa dhici doona? Beritoole beri gacanta la iskula iman doonaa, gacanta xisaab baa iman doonta, xisaab gacanta la iskula tegi doonaa, gacanta ayaa la iskula iman doonaa beritoole. Nina ma baxayo, nin maanta tan ka baxaya ma jirto. Haddaa iya kala waayo, ciyaalkoogaa laga goyn. Haddaa iya kala waayo, dumarkoogaa laga goyn, ciyaalka iska dhana ciyaalkoogaa laga goyn doonaa. Tan xisaabta imanaysaa. Weligiin ba isku balaasay kuraasidii halbowlaha, jarnaalkii, SDStii, duwaankii, calayboorkii, indhoolihii, curyaankii. Maa la waayo curyaan kaloo brisonka curyaanka noqdo wala nin kala qabiil kale maa la waayo. Curyaanki waa nin maasan weyn. Fariga ko gurgidaafada gor waa maasan. Sharmaaka ninka fariga qad muxuu yidhi? Intay aniga tolkay meesha joogaan buu yidhi, saa baa meesha oo fadhinaya, kama tegaya. En plein public buu saa yidhi, dadka soo buuxa, intay meesha tolkay fadhiyaan anu halkan waan fadhinaya buu, kama tegay, nina waxay gama qaaday buu. Waa nasiib darro. Aleporki maxaa jooga? Sharmaake, nin kaloo Sharmaake la dhahdo oo mamaasana. Adjoint-ga baalkii commandant-ka haysta baalkii gendarmerie-ga aéroport-ka jooga waa nin maasan, adjoint-giisu waa maasan. Mar waxaa isweydiiyaa, warniyow, dad kale oqoon ma jirto? Samraanku wax ma qoraan mana akhriyaan. Waa kala yidhi samraanku waa dadka ugu maskax badan oo qoro akhriya. Ma noqon karaan jarnaal, ma noqon karaan sirdoon, ma noqon karaan. Isaaqu saas leeg wax ma qoraan mana akhriyaan. Ciisuu furabu wax ma qoraan mana akhriyaan. Yunus wax ma, Yunus Muse wax ma qoraan mana akhriyaan. Horonu wax ma qaraan. Urwani wax ma qoraan. Diplôme, dad diplôme haysta ma jiro. Urwani diplôme haysta ma jirto. Horonu diplôme haysta ma jirto. Sacad Muuse diplôme male, dad wax qoro oo diplôme jaamici ma jirto. Wardiiqu male wax diplomeeya oo wax qaban kara, maamuli kara. 12-kii Ciise, 12-kii Ciise qof kale aqoon le ma jirto, wax qaban kara, wax bedeli kara oo wax shaqayn kara oo maasanahayn. Okay, dad badan waxay ku fikiraan markaas réseau soo geshid ayn Cumar laga hadlo inaa mamaasanka laga hadlayo. Maya, mamaasanku waa reer kamida Ciisaa ku jira. Okay, oo Ciisaa gumaysanaya. Marka runta runteeda dhigo, maxaa la yidhi? U fiirso, maalin kasta wuxuu ku celiyaa nabadiid ilma zina dusha gala, dusheeda joogo oo zinada lagu dhalay. Ciise waa wal Ciise, nina caara ma dheera. War sheekadaa way dhammaatay, waa beentaas, waa kelmadday ku waa kelmadda in Cumar dadka usoo dhiibo ku shaqaysa ku shaqay kelmadda Ciise waa wal Ciise, nina caara ma dheera. Xalkee baa ka aragtay Ciise? Ciise gumaysanaya arkaynaa, Ciise Ciise dilaya arkaynaa, Ciise mag ma kala qaado. Walla wuxuu ku ceshaa Ciise, anugu haddaan Ciisanahay mag ma kala qaadano. Markaa dishid magigama qaadaysa. Markaa qof Ciise aad dishid mag lagama qaadayo. Please, soyez intelligent les gars, soyez intelligent les gars, madaxiina ka shaqaysiya. Ciise waa wal Ciise, nina caarama dheero. Qofka kelmaddaa qaatay waa qofkaasi, waa madaxiisu waa faaruq, zero baat. Ciise Ciise, nina caarama dheero. Maanta reerka u gaajoonaya waa 11-kii Ciisaa gaajoonaya. Intaynu Cumar la shaqaysanaysa na waan isa garanaynaa. 12-kii Ciise reer baa iya gumaysanaya. 12-kii Ciise jilb yar baa gumaysanaya, ku dul fadhiya, sawrad qaysaa sida masxinka geliyey oo u hanjabaya in Cumar dee in Cumar maanta wax wuxuu in Cumar maanta reebay ma jirto dee. Muxuu yidhi? Baaskoolad baan kula dhici, baaskoolad. Waa been bay soo qoraysaa, been baan ku hadlayaa. Marka qofku runta ka hadlaya waxaa loo soo qoraa been. Waxaan leeyahay dadkana ka fog jinaadaan ka leeyahay inuu Cumar beri uu soconayaay. Dadkii la shaqaysanayay shalay, dadkii shalay la shaqaysanayay oo weli maanta la shaqaysanayo, uu magaca ku shaqaysanayo, magaca mamaasanka in Cumar ku shaqaysanayo, iska ilaaliya.
Magaca Mamaasanka ku shaqaysanay beri nima badbaadinayo, wallaahi oo billahi, beri ina Cumar nima badbaadinayo. Beri ina Cumar wuxuu kaxaysanayaa Khadra Xayd buu kaxaysan iyo Haybadii Faadma Cabi iyo inankiisuu kaxaysan, daaradda raacayaan. Waxaa soo raacay ciyaalku, afarta ciyaal ay dhaleen baa soo raaci doona. Qof kaloo raaci kama jirto, qof kaloo soo raacaya beri ma jirto. Se maanta magaca Mamaasan buu inuu Cumar ku shaqaysanaya. Waa ragga reerka Mamaasan mala hadlaya. Magaciina waa lagu soo shaqaystay, magaciina waa lasoo isticmaalay in badan. Haddaad ina Cumar la shaqaynaysiin, aa ku taageeraysiin dulankaa u wado, waa xalkeyga. Haddaa leeyahay anagu ninkaa lama shaqaysano, waan dadkaaba anagu kamid nahayna, waa xalkeyga. Fidhinkaaba istaagaysiin oo fartaa ku fiiqaysa birtool. Iminkay dhowdahay arrintu, iminkay arrintu dhowdahay, waa inaa kiina farta ku fiiqdiin xumaanta wada. Inuu Cumar reer iyo qoysba shaqo umale, reer iyo qoys iyo faamiba dan umale. Ils s'en fout. Inu Cumar waa mercenaire, dantiisuu eeganaya. Wuxuu yidhi dadkayga ciyaal, dantayda iyo ciyaalkay, reerkayga ninka soo hadduu iyo faamigayga ciyaalkay hadduu soo dhacdo. Dee in Cumar ma faamiyi buu leeyahay? Ma maasankoo dhan faamiyi buu mas-uul buu ka yahay? Maya, ma mas-uulka ma inta mamaasan oo masaakiinta oo barafka joogta in Cumar mamaasan mas-uulka ma. Wax cad baan kala waxbaan de anu kala xiriir kala saarayaa. Amba waa isla socotiin oo dadka u shirteen, amba ummaddaa reer joogta mid ka noqonaysin, amba ummadaabaa mid ka noqonaysin, amba dadka dee dulankaa inu Cumar wadada waa ku taageersantihiin. Dee dulankaa inu Cumar wado waa ku taageersantihiin. Se 100% dad badan oo ila soo hadlay aniga ay ku taageersanayn baa lagala soo hadlay oo dulanka inu Cumar wado diidan xilkaas. Wallahi bilahi, dad badan baa ila soo hadlay oo aan tirin karin oo telefoonka ii soo gala, onlineka ii soo gala. Dulmigaa oo inu Cumar wado anaku maadiyow, anaku manihin bay dhahday, anaku beri baan ka nahay. Caawiya berito laba se intaa la shaqaysanaysa, intaa dadka la gumaaraysa, intaa dadka la dilaysa, xisaabta meeshii lagu xisaabiyo in Cumar baa lagu xisaabin. Inta la shaqaysanayso, dadka la laynaysana, meeshii in Cumar la geeyin ba la geyn doonaa kana berito, iyo kii ciyaalkooga iyo dumarkooga. In Cumar tele muu dhigan dee, in Cumar wanaag muu dhigan, in Cumar dadka reer Jabuuti waxba muu reebin. Hanti, waddan, ummad, qabiil gacantuu la mariyey. Gacanta hadday noqoto, Ciise gacantuu mariyey, Samaroon gacantuu mariyey, Isaaq gacantuu mariyey, Canfar ciduu kaga soo hadhayba. Afarta daarood, Daaroodka, afar qodfa Daaroodka, Suudaanta ee Oromada, wuxuu u dab seeray ma jirto. Ninkii ka soo horjeesada dabka ku ridaa dabka. Waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti, may Ciise wala Ciise Ismaan Maxamed, Ciise wala Ciise. Dee markii dee taariikhdii bay ahayd taas, taariikhdii hore ahayd, c'était le beau temps taas. Se iminka Ciise wala Ciise way dhamaatayba, wax ma jirto. Waa Ciise Ciise gumaysanay. Maanta waxaa jira 45 sannadood sidee bay reer qulaata meesha inagu fadhiyaan doonaysiin marka lagu Ciise wala Ciise nana caama dheer? Est-ce que c'est possible? Est-ce que c'est normal? 45 sannadood marka lagu leeyahay Ciise waa Ciise, hay Ciisaan la laynayo gaajoonay kuwan Ciise ma, Ciise ma. Dadkan la laynaya maalin kasta hay Ciise ma. Marka la leeyahay Ciise wala Ciise, war Ciise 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 wala Ciise la leeyahay, nina caara ma dheera. Kelmaddaa waxaa ku shaqaysta rejiimka ku shaqaysta, s'il te plaît. Kelmaddaa waxaa dadka ku wareeriya qofka in Cumar u shaqeeya yaa yara Ciise wala Ciise nina caama dheera. Ciisena waa kii 495 qof baa xaggaa lagu laayay hortooda, Baldhoqo lagu laayay. Maxamed Daahir ninkii Turkiga lagu laayay nin Ciise muu ahaa. Sheekh Bashiir sharciga laga qaaday nin Ciisuu ahaa. Maalin kasta rag Ciisaa la laynaya. Maxamed Jaamic Laab nin Ciisuu ahaa. Maxamuud Xarbi nin Ciisuu ahaa. Aadan Racwala nin Ciisuu ahaa. Maari Beende nin Ciisuu ahaa. Yuusuf Cali Shirdoon nin Ciisuu ahaa.
Daahir Guray cartaa lagu dilo, rasaas la dhacay, nin Ciisuu ahaa, yaa dilay? Aadan loo Cawaale nin Ciisuu ahaa. Muumin Bahdoon nin Ciisuu ahaa. Dadkii lagu leeyay, odayaashii lagu leeyay gabadha xaggee mareen? Ciise dadka mahayn. Gabayo nin Ciisuu ahaa, Allah yarxamo. Cali Gele nin Canfariyu ahaa, waa la dilo, sirtiibaa sirti lacagtii baa ka baxday, waa la laayay. Okay, dadka marka leeyahay Ciise wala Ciise de maxaa dhacay? Ii sheegay como see isku jisifayn karnaa, see isku jisifayn karnaa, sidee baan u noqon karnaa cadaalad, sidee baan xeerkeena anaga markaan ka tagnay aan qaadanay dariiqii xumaa, see u noqon karnaa wala Ciise wala Ciise nina caarama dheer? Kelmadda Ciise wala Ciise wala waraaba cunif ninkaas waa Ciise Ciise gumaysanaya, waa Ciise Ciise dilaya. Imisaa nin Ciise oo haliyaya oo nin war Fuad Ciise ma Fuad Ciise, Fuad muxuu geystay? Sheeg, Fuad muxuu geystay? Fuad mashiinaha laga keenay, Fuad mashiinaha laga keenay. Fuad ma nin Shiinwa baa? Fuad xaguu keenay? Fuad xaguu keenay? Fuad Yuusuf Cali nin Ciise ma muxuu wixiyey? Marka lee nin Ciise wal Ciise nina carama dhel. Okay, Fuad muxuu wixiyey? Kaskila Fuad. Cali Cudun aabi baa dalkan usoo halgamay oo u soo halgamay oo u soo shaqeeyey. Maanta xaw ku dambeeyey? Gabadhu ku jiraa Barkhad Cali Cudun, Allah naxawi abi u naxariisto. Fuaad Yuusuf Cali nin Ciisa maaha? Ninka xidhay Ciise maaha? Marka kelmadan Ciise wal Ciise waxaa ku shaqaysa waa regime-ka, s'il te plaît. Ça, c'est le terme de régime ku shaqaystaan. Ciise wal Ciise wal Ciise wal Ciise, Ciisaan Ciise kala laynaya waa maxay tahay? Ciise wal Ciise laynaya. Markaa baa la yidhi Ciise wal Ciise magna ma kala qaadano. Come on, waa bay dishabe ilamaa agoontii buldhaqo lagu laayay, ilamaa maanta keliyay ka daadinayaan, keliyaha ayay ka kaadiyaan, keliyaha ayaa laga soo kaada. Qof u tegi ma jirto, qof wax weydiiye ma jirto, qof la hadlay ma jirto, qof gargaar ma bixiye ma jirto. Personne. Dameer baa raggaa laayay, dameer baa laayay 450 qof iyo intaa cagcagaf lagu rogay lagu daboolo ciiddii. Zakariya intuu xaggaa kala soo baxay, shaartu la soo baxo, dadkii saa u fadhiisaa u mariya qarrrr. Dadka Ciise ma ahayn? Maxay galabsadeen? Maxay wixiyeen dadkaas? Ma qof bay caayeen? Ma siyaasad bay ku siyaasad bay taasna? Ma siyaasad bay ku jireen dadka dariiqa fadhiya mawlidka iska waxaysanaya? Ciise wal Ciise, okay baa la yidhi. Ciise wal Ciise la yidhi. Dee Ciisaa kale maxaa u diiday in loo diiday inaa goloma la siiyo? Ciisaa kale maxaa u diiday inuu jirnaan noqdo? Ciisaa kale maxaa u diiday inuu noqdo baalkii wasiir noqdo? Waay markuu nin Ciisaa talada in Cumar ka dhaadhaco, waxaa lagu dhahay waa tuug. Cabdikariim baa wasiir u dambeeyey, nin Ciisa oo Sacad Muuse oo laga curadka laga kaxiyey. Maanta waxaa lagu dhahay waa tuug, dalku dhacay, waa tuug, si dadka uga soo dhisan. Cabdikariim Aadan Sheekh muxuu qalmaa madaxweyne? Cabdikariim Aadan Sheekh waa Jabuutiyaan weeyaan, waa nin wadaniya oo Ciisa oo curada oo Sacad Muuse. Maanta dalku talada u qaban karaa, oo wada kara, waddanka maamuli karaa. Se markuu sii baxay waxaa lagu dhejiyey waa tuug, dadkaa la sii nacsiinaya. Waa systemka in Cumar ku shaqeeyo. Nin kastoo Ciisa jamcatee muxuu jamcatele waa ka deegadaa la fadhiya. Jamcatele waxaa la yidhi jamcatele nin Ciisa ma kursigii madaxweynuhu eego dowladdu ka soo dhiisatay, digaag buu la galaa. Fuad, Doctor Fuad waa ka qurbaa jooga, injineerkii Fuad. Maxaa yidhi? Xanuunsan Fuad waa caynkanoo ma maamuli karayo. Mar Fuad rumtu wuu keenay, dossier wuu keenay. Muxuu keenay? Inuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle afkiisaan ka haynaa inuu ka yidhi ma waddanka kooraan uma baana, lama soo qaada, kooraan baan waddanka ka dhalinayaa, wax kastaan qabanayaa, dossierga saxeex. Fuad, Doctor Fuad wuxuu ka yidhi wasiirkii Fuad, injineerkii Doctor Fuad oo loo dhibay baalkii maxaa ahde, muxuu baalkii wasaaradda enerjiga haysanay, waxbaa kasiyo Fuado waa etikeed buu u tuuraya. Markuu qofku daacad ula tugo shaqeeyo inuu Cumar buu ka yidhi waa uu macneeyey dalka Jabuuti maanta lacagaa saaskana qaadanay soo garaysiin, waxaan uma baanin buu yidhi, ma doosiyagaas saxeex, waddanka kooraan baan ka dharginaya buuri. Haa, kooraan baa keenaysaa. Markiiba jaamic laga dul fulo waa la yidhi ninkii magac baa loo soo tuuray. Maxaa yidhi? Waa uu waalan yahay, waa xanuunsanaya. Nin kalaa la keenay, dhag inaadeerkii la keenay, wuu ka baxay xaggii. Wuu ka baxay. Cali Cadnaan wasiirka bulshada, wasiirka financeka qorwada la geliyey.
Tuug buu ahaa, saddex aqal buu isku furtay. Muxuu isku furtay? Cité Sacuudiga lacag buu xaday, hore nigu dhargiyey berri tikadalujey. Waa qofka samaacadda sida looga dilo, qofka sida loo baabiyo in Cumar u yaqaana, qofka sida loo bahdilo oo dadka looga soo horgeeyo yaqaana. Uu qaaday Cali Cadnaan, muxuu horgeeyey? Wasaaraddii cadaaladdu geeyey, siduu Ciisaha looga horgeeyo oo dadku u xakumo. Oo waqtigaa waxa socday waqtigii la xakumayay dadkan dee mucaaradka haysta, dadka nacsii aabii kuwaas. Cabdalle Cabdillahi Migel intaasna u shaqayn, lacag buu waxa soo keenay. Maxaa cité muxuu xaday? Cité sidaa buu dhistay, lacag buu xaday. FMI-gaada doonaysaa, lacagii sidaa u dhacay bidhidhii safaarad buu ka dhigay, uu iska eriyey. Hadda lacagtii oo dhan isagaa qaatay, Cumar baa qaatay, uu company ku galay. Program baa loo soo waxaya. Nin Ciisaa meeshan inuu wax ka noqdo lama rabo. Cabdiraxmaan Bar waxaa yidhi waa tuug. Daaf maxaa yidhi? Waa ina yar bindhaa ka turo, waa basaas. Sheekh Bashiir sharciga ka qaad, kan kale dil. In Cumar il a tout fait pour que éliminer tous les Ciisa. Kii u dambeeyey Ciise maanta oo ofisiya oo labaala waa Fuad Yuusuf Cali, gabadh buu ku jiraa. Waa xidiglii noogu dambeeyey, waa xidigle ninkii u dambeeyey oo pilot yuu naga qaadaya, uu dhimanaya, uu dilo doonaya, il veut pas. Marka nin Ciise inuu soo baxo in Cumar uu nacaa oo karaamad leh oo magac leh oo dadku jecel yihiin nacilin pas. Qof muxuu jecel yahay Cumar? Diploma haysan, qof aqoon lahayn, qofka ku shaqaysto, magac buu jecel yahay, qabyaaladuu jecel yahay, kufsiguu jecel yahay, tuluu jecel yahay, fusuq buu kala, fusuq bas. Laba kelmadood baan ka oranaya ninka yaraayo sarkha ina ilmazina ka oranaya. Ilmazina waraayna in Cumar u fiirsada ilkiisa daarta. Waxaa laysoo sheegay maanta, rag baa soo sheegeen. Waxaa kale ilmazina ina Cumar, ina Cumaray ilmazina kii lagu dhalay zinadan sheegaya xaggan jooga oo kusoo gelaya Nabadid TV kusoo gelaya oo xaaraanta hoodi ku keentay. War weliba xaanan kaaga fadhiya aabbaha inaad noo sheegtid. Waan garanayaa dee inaa magacan odagana sheeganaysid. Edayaashana si fiican baan u garanayaa, Ambiyo iyo Idil Cumar si fiican asxaab baan ahayn, si fiican baan soo garanaynaa. Xaafadiina si fiican baan garanaya. Aabbaha gelaya odagana sheeganaysid, ay isku talaysid, odagana sheeganaysid waa ka Ingiriiska joogo, naag Eritrean iska qaba, Eritrean buu iska qaba. Okay, adigu aabbaha waayo, weli aabbaha noomaa sheegin. Ilkahan ida ilkahan iska saagadhis. In Cumar ilkiisa horta eeg. In Cumar hooyadaa xagee ka shaqaynaysay? Prisons ka shaqaynaysay. Weli Iftin kumuu sheegin. Iftin muu kuu sheegay horta in hooyadaa prisons ka shaqaynaysay ee ka ahay femme de ménage? Markuu in Cumar ahaa secrétaire généralka ahaa, chef de cabinet ahaa, uu maalin kasta biroogiisa waxa yaala, in Cumar biroogiisa hoosta waxa dhex yaala hoos oo dhan cognac, Get 27, pastis, Ricard, waxa oo dhan buu cabi jiray. Iftin markuu ku shaqaysan jiray, Iftin uu garanayaa waxa Nabadi dhalay, isa garanaya inuu Nabadido qofku yahay, abiyuna uu garanaya, Ismaaciitaana uu garanaya, abiyu garanaya, Ismaaciitaanina uu garanaya abi wixii dhalay. Anigu waxaan kurin lahaa Iftin iyo Nabad maxaa weydiisaa Ismaaciitaani weydiiyo aabbahay waaya dhe, aabbahay waa ayo. Haddaanu kula taliyo ilma xaaraan, ilma zinaa tahay, inaan isu kaa bahdilo aan kula noqdo level ma hayn baan inaan kula hadlay maanba. Qof horena waan u sheegay Dirxiin Gulaal, maxaan kiri war kan xaaraanta naga deysin. Dirxiin Gulaal baani baddaana isoo geliyey oo raggaana igu soo xidhay, raggaana u dayn. Horey baan la igu sii sheegay war ragga waa basaasiin. Waan sa garanaya Sheekh Bashiir. War ninkii hooyadaa Ilyaaskii, ninkii hooyadaa yidhi waan la tumanayay oo waan cuni jiray oo maalin kasta anaa haysanay kaartikaad oo maalin kasta waan wasi jiray, ninkii yidhi waa hooyada Ilyaas buu ahaa. Lama hadashid Ilyaas. Sheekh Bashiir oo ku soo qaadin oo maalin magacaaga sheegin oo maalin dikrikaaga soo qaadin, maalin kasta xaggaa usoo fursaa waa cayda. Waayo dadkaa isweydiiyaan nin hooyaday caayi waan iska dhabay se nin ku soo qaadin, sheekh magacaagaa qaadi karin. Waan garanaya inaa u shaqaysid baalkii Iftin iyo Ismaaciil Taani oo lagaa dambeeyo oo Maxamed Jan Cumar koo geysan. Maxay raggaana weli kula shaqaynayaan, ay warka kugu soo tibinayaan? Maalin kasta waxay ku celisaa Ciise wala Ciise, nin caarama dhara, nin Ciise, Ciise matid, mamaasan matid. Tii kii horta soo caddee odagan Ambiye iyo Idil waan garanaya, asxaabda waan si fiican baa lagula garanaya. Ambiye Idil waa la garanaya, Idil Marweyn baalkii hooyada inay ka shaqaynaysa prisons waa la garanaya. Bal weydii hooyada, hooyaa dhalay Ismaaciil Cumar Galaa dhalay inay hooyada dee waa dadka oo dhan baa isa garanaya hooyada. Ba Iftin weydii maalin anaa si fiican baan kugu caddayn. Rag baa ii sheegay prisons ka shaqeeya waqtigii Iftin la shaqaynayay. Iftin muxuu ahaa shabda maanta meeshu jooga Maxamed Jaamac Gaardig muxuu ahaa meesha Sharci geli. Maanta meesha gendarmerigo dhan baa haysanaya, garde rapprochée-ga gendarmerigo dhan waxaa xukumayay Iftin baa haysanayay. Iftin in Cumar muxuu diran jiray? Naaguu diran jiray, usoo qaadi jiray naagaha kharmiga, usoo qaadi jiray, usoo gelin jiray. Markuu ku sarqaama xagga femme de ménage dhan buu la garan Iftin uu xukumi jiray. Prisonsko dhan wixii soo galay in Xasan sii qaaday, uu soo qaaday, uu Iftin weydii: Iftin, aabahay waaye ka dhig. Hadduu kaani waayo aabbaa waa in Cumar, hadduu kaani waayo ilma xaaraan bay inaa isgaratid, isma kala garanaysid. See yaa ku wad, yaa visa kuu soo qaaday, yaa tigir kaa soo bixiyey, yaa passport ku soo siiyey, ayaa ku soo dhoofiyey? Ismaaciil Taani baa kusoo dhoofiyey, visa kuu soo qaaday. Amarka yaa ku siiyey inuu waxa o dhan ku waxeeyaan? Amarka yaa ku siiyey ina waxa o dhan lagu qabto? In Cumar baa ku siiyey. Hooyadaa isaan futo weyn bay, futo weyn bay, buri weyn bay lahayd, buri weyn, buri. Iftin weydii hooyadaa. Been aan been ma sheegayo. Raggii jaartii la shaqeynay, meel jandaarkii la shaqeynay, ilmaa maanta way la soo xidhanaa, way la shaqeyn, isgaranayna magacoodina waxaan ka sheeg marba. Hooyadaa isaan futo weyn weyn bay ahayd oo saa u socoto. Qofka markuu dee yahay dabaarta maa ee hooyadaa dadkay provokenaysaa layidhi. Ninkii ii sheegay, ii macneeyey, hooyadaa dadkay c'est une provocatrice bay bari, dadkay iyay soo jiidanayso dee way buri weyneed, dadkay soo jiidanaysa. Iftin buu diray habeenkii: "War naagtaa jidiidka igu yeedhi," buuri. Wanaa gara naagta iska dalay, naagta waa naag imika soo shaqtayta, waa jidibaan. War igu yeedhi buuri, intay jidka taan ka gaadhsiiya. Weydii Ismaaciil Taani, qofka ku dhalay weydii. Anu inaan been ma sheegay. Wixii dee réalité oo ka dhacay meesha, raggii ka shaqeynay baa maanta ka shaqeyn, way soo sheegeen. Dhalinyar badan oo aan isku garanayna jirto weli oo ka shaqeysa prisonska oo si fiican oo ii wala garanaysa, metrotelka way garanayaan. Waxaan beenna sheegay ma wax runaan sheegaya. Hooyadaa isaan futo weyn bahayd oo buri weyn oo saa u soconaysay oo ragga prisonska o dhan baa keli jiray, jeerta gaardiga o dhan baa keli jiray, ragga dasasaro yaa keli jiray. War naagta futada weyn wartan maxay ka shaqeysaa? Dhulkay masaxdaa, femme de ménage. Autorité ragga sasaro dhan oo dee markii Xasan Guleed uu marayo, uu yaray wasiirada, uu conseil, ragga oo dhan baa keli jiray. Maalin waxaa ka daraageeyey odaygii Barkhagurad oo iska dee cirka iska maraya oo laga yiri: "War naga daa femme de ménage-kan, naagta waa naag kale, naga daa," laga yiri. Nin baa iska haystay. Waxba dadka inay kaa khabiin. Anugu waxaan ku saaboontayn oo wixii ka dhacay prisonska kuu sheegay. Rag prisonska yaan wararka ii soo xulay ilaa maantana ka shaqeeya, aan magacoodina waxaan ka sheegin doonin. Wadaay saan futo weyn baa buri weyn oo laga heli jiray, qof kastaa ka heli jiray oo futada laga dharbaxi jiray. Qofkii dhac in Cumar maalin baa u yeedhaa la dabada hooyada ka dharbaxay, dhac ka dharbaxay. Dumarkii dee waa iska dhalinyar ba waqtigaas kaado dee futo weyn, futo weyn balayd, bal futadeedu intaa balekeed futo ka dharbaxay intuu sarkhaamay habeenkii galab bay iftimaa kiri gabadha naga daa, saacadana nagu tartaabsanaysa, habeenka o dhan baa haysatahay, maalinta naga daa naga shaqaysatay. Waxaa lagu soo siiyey baasaboorka, waxaa visa lagu soo qaaday, dadka weydii, isku noqo, weydii. Waxaa baalki maxay ahayd, xagge ka timid adu ayaa dhalay dheh, aabbahay waayo dheh. Anu waan garanaya hadda Ambiya iyo Idil Cumar aaboodna waan garan, walaalkoodna u dhuubnaa, Cabdo u dhuubnaayo. Eeg afkaaga, bal u fiirsada afkiisa iyo afka in Cumar eega. Afkooga waa wala dhoqosh. In Cumar afkiisa waa dhoqosh, ilka xuno madow, waa madaxweyne ilkiisu yihiin raarano qorno madow oo saltay. Marka madaxweyne in Cumar hadduu madaxweyne uu runa yahay, uu naftiisa ka naxayo, ilkaha buu iska soo bedeli, ilkahan danta madoobaado qurankan oo huriyadan buu iska mari lahaa, wuu soo cadayn lahaa ilka xuno madow. Intuu xaggaa soo fadhiiso, Cabdiraxmaan Taygiis barsaada madaxa ka saaray, af intan qurunka oo balaacadayga macadaadkiibuu ku seexdaa, ilan qof dee darbajiif buu ahaan jiro oo dhintay. Marka waxaan buunbuuninaya maa, waa wax run oo ka dhacay prisons ka dhacay. Raggii ka shaqaynayey yaan wararka ka soo xushay. Aabbahana soo weydiiyey hooyada ma in Cumar baa ku anu markaas saa laygu sheegay intuu dambeysay frequence waxa hooyada la haysanayey, in Cumar baa la haysanayey oo meeshan markay ka shaqaynaysay dee oo ku xidhnaa oo aad ugu xidhnaa. Markuu dee qof dee darbajiif oo iska sarkhaan oo markii horeba oo dee in Cumar maamul mu haysan, markuu basaasnimo dhulka Iftin buu u dirtay. Iftin muxuu kula saxay? Iftin maxaa kugu soo xidhay? Ismaaciil Taani maxaa kugu soo xidhay? Maxamed Jamac way wala garanaya waxaas oo dhan. Demollo yaka dib u weydii, ma in Cumar baa dhalay, aabbahay waayo, on sait pas. Waa kii kaa yidhi baalka Ilyaasba adeenta iska soo qadbu karin anku dhalay ma garanay. Waxa oo dhan dadka oo dhan Ilyaas oo kaa sheekeeyey oo hooyadaa la seexan jiray, hooyadaa la tuman jirayba kama aadan. Marka Sheekh Bashiir isku dacas ma tihin, isku level ma tihin.
Waa lagu soo dhibay cajaladiisa, cay baa lagaa yidhi, ka shaqey baa lagaa yidhi, cay baa ku xumay baa lagaa yidhi, dadka ku baa lagaa yidhi. War waxaa waa la fahmiyey, sheekada waa la fahmiyey, waan garanay inaad u shaqaysid sirdoon, inaad tahay dibadda fadhiya oo u shaqeyn Cumar. Siyaasaddiina Cumar baa yaa hufta, yaa dadka ka dhaadhicisaa. Ciise wal Ciise, Ciisaanu nahay, Ciise qof Ciisa, Ciise maba sheegtaba, waama dhashay, dhiiggayga Ciisa ku jira, maba waama ka xishoonayaaba inaan Ciise, nin Ciisa, Ciise kuma faanaba. Anaku Ciise haddaan nahay, dadka waan dadka sharaf baan leenahay, ciis baan leenahay, karamad baan leenahay, ogaas baan leenahay, ummadda waan qadarinaa. Se inta xaggaa soo fadhiisa Ciise, qof markuu qabiilkaa ahayn, marka waxaa ahayn aad sheeganaysid waa dhibaato. Matid mamaasan, matid Ciise, dadkaaga doondoon, aabbaha doondoon, wixii ku hooyadaa weydii, wixii hooya dhala weydii. Waan garanaya inuu dee Khaalid Oromo, baalkii Khaalid Oromo hooyada uu kartikaad uu walaasha ka dhalay, walaasha Masar, walaasha Masar bay joogtaa. Okay, walaasha aabeed waayo Khaalid, ninkii Khaalid baa dhalay, waa nin Oromo Caraba, waa Carab weeyaan, hooyadii Oromo tahay, hooyadaa baa iya dee ninkaana dee iskala tumanaysa, iska haysanaysa, kaana weydii, adigna ka dhahay aabbahay waayo. Dib ugu noqo taariikhda, dib isku barbadhiyaa tahay, isweydiiyaa tahay, ayaa tahay, isweydii. Anuu xaggana kuma imanaynaan inaad dee waxun sheego, waa wixii réalité runtii baan sheegaya, wixii ka dhacay prisonska. Ismaaciil Taani weydii, waa la hadasha maalin kaste, Iftinna weydii, hooyadaana weydii, hooya aabbahay waaya dhe, yaa dhala dhe. Wax ma soo avoontaynayno. Oo wixii ka dhacay palaygaan kuu sheegay anu, wixii in Cumar ka dhacan kuu sheegay, meeshiisa ka dhacay. In Cumar hooyadaa isku shukaansan jiray dii, uu iskala tuman jiray, iskala bixi jiray. Wax waddanka lagaga soo saaray isweydii, waxa visa lagu soo qaray isweydii. Tiini diplômé, qofkaa tahay isma garanaysid, caddeynta iska soo qaad oo bal soo cadde. Hooyadan haddaad doon isweydii, hooyo aabbahay waayo dhe, aabbahay shabi koran odagana laleeyahay oo isku tatalaysid, waa ka iska jooga Ingiriiska fadhiya, odaga Cumar ambiye walaalkeed, idil idil walaalkeed hadduu leeyahay aabbahay de iska soo qaad deento, odagana ka soo qaado, xaggaa soo dhig, réseauga soo dhig, réseau sociauga soo dhig de. Soo dhig réseauga de, xaggaa baa soo galaysaa, sheekhii baa caayaysaa, isagoo geeri fadhiya caayaysaa. War cadowgaaga waxaa laga dhahaa samar iimaan. Cadowgaaga haddaa isku heshiin siyaasad, waxaa laga dhahaa samar iimaan baa laga dhahaa, inay caydmahaynba siin badan.